Kamil Restaurant and Cafeteria qaybteeda saddexaad ayaa si rasmi ah maanta looga daahfuray magaalada Laascanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Laascanood oo muddooyinkii u dambeeyey ku jirtay soo kabasho dhanka horumarka ganacsiga ayaa laga furayey hoteelo isugu jira cunto, jiif iyo kafeteriyooyin kala gedisan. Waxaana munaasabadii lagu daahfurayey kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka degmada Laascanood oo ay hormuud u ahaayeen mayor ku-xigeenka degmada, xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale mulkiilayaasha hoteelka Camel Tree oo laga furay Laascanood. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmadu ay ku ammaaneen ganacsatada kala gedisan ee ganacsiyadooda horumarineed soo gaadhsiiyey Laascanood tallaabo wanaagsan oo muujinaysa soo kabashada ay ku jirto caasimadda SSC Khaatumo ee Laascanood. Mana aha hoteelkii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad ee muddo 7 casho gudahooda lagaga furo Laascanood, waxaana iska soo dabadhacaya horumarka dhinacyo walba leh iyo meheradaha ganacsi ee laga daahfurayo magaalada Laascanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo.
Maayar ku-xigeenka iyo bahda saxaafadda iyo ganacsatada hudheelkan inoo furay Kamil, xildhibaanada golaha deegaanka ee nagala soo qaybgalay daahfurkan, dhammaan iyo ciddii kasoo qaybgashay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad gaar ay noo tahay inaan maanta xadhigga ka jarno hudheelkan Kamil Restaurant and Cafeteria. Runtii waxay tilmaamaysaa dib u kabashada dadka deegaanka ee dagaalkii kadib si ay ugu dhiiradeen inay dalkooda maalgashadaan, ay ugu soo noqdeen. Waan ku boorinaynaa, waan ugu hambalyeynaynaa ganacsatadan sida degdega ah hudheelkan quruxda badan ee serviceka fiican bixinaya u maalgashaday. Waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay maalkiina ha idiin barakeeyo, hudheelkii tanaada ee barakooba Allah idinka yeelo, mid dadka deegaanka si fiican ugu adeega Allah idinka yeelo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka labaad, marti sharafta kasoo qayb gashay, xogayaha ugu horeeyo, ganacsadaha furtay hudheelka kan ama kafeteriyahan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa dhiirinaynaa waana baarigaynaa ganacsadaha furtay hudheelkan. Ilaahay ha ku barakeeyaan leenahay maalka, waana soo dhaweynaynaa ka maamul degma ahaan in lagu dhiirado magaalada maadaama ay burburtay in dib loo geliyo investment ama dhaqaale oo dib looga kabto dagaalada aynu soo marnay, islamarkaana lagu dhiirado ganacsiyadii kala duwanaa ee magaalada ka shaqaynayay iyo wixii kale ee lagu maalgashan karo magaalada tan, si ay insha Allahu ay ula jaan qaado magaalooyinka kale asaageeda ah. Aad iyo aad baynu u mahadsan yihiin ragga ku dhiiraday. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan ganacsiyo badan oo kanoo kale ah ama maxay ahayd toy ka duwan inaynu insha Allahu iyagana aynu sidan oo kale aynu u daahfuri doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.